Gabadhii wuu soo kaxaystay, magaaladan ay timi. Weli may fahmin marka dadkaas ninkan ku xeeran, laakiin ninkii waa xanuunsaday, xanuun baa kusoo booday. Ganacsiga bakhaaradiisa iyo bakhaarkiisa iyo dukaamo yar iyo waxyaabahan uu leeyahay oo dhan, dhulal badan buu leeyahay, hanti badan buuna ku leeyahay. Waxaan hantiya uu leeyahay iyo baabuur iyo kulliba waxaan waxa gacanta ku haya dad kale, laakiin isagaa mas'uulka ah. Isagoo xanuunsan yuu baabuur uu leeyahay kaxaysteen, safar bay aadeen. Almuhim baabuurkii baa hurdaa qabatay, meel bay dhigeen. Marka gaarigi waa seexday ninkan. Gaarigii hadday seexdeen, gaarigii dee wax dhaqaajiyey sheeg, iska dilindilooday. Baabuurkana isagaa lahaa, madaxu kaga istaagay. Isna taayirka hoostiisa harka buu jiifay bash. Waana xanuunsanaa markii hore oo aad buu u xanuunsaday, oo aad buu u xanuunsaday, oo markaan uu tegayaba waxa uu u tegayba xanuunkaa ka mid ahaa. Si kasta ha ahaatee, magaaladii waxaa la keenay ninkii la sido. Gabadhii waa xaamilo, uur bay leedahay, laakiin uurkeedu waa uur bil iyo adigu xoogaa ama bil ah meelahaas wey. Cid markaa si fiican u gabadhan inay uur leedahay ma jirto. Ninkii aaskiisi marka laga soo dareeray, xoolihii bayba isku qabsadeen nimankii. Gabadhii iyo gurigii deganayd iyo baa isku qabsigii galay. Gurigii baa isku qabsigii galay, gabadhii ma gelin, gurigii baa isku qabsi galay. Madaam walaahow sheeko ah. Guriga waxa fadhiya ilaa malaha lix toddoba nabadoon oo uu ka mid yahay gabadhan la socota aabbaheed. Albaabkii bay soo gargaraaceen, gow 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 gow. Albaabkii baa laga furay. Waa faamil dhan oo taagan. Marka waa ka soo wada degeen, nasugaa la yidhi baabuurta waa ka soo wada degeen. Albaabka markii laga furay, wiil yar baa albaabka ka furay, albaabkii bay soo galeen. Marka hool qaab hool ah, baranda weyn uu leeyahay guriga suldaanku. Barandada weyn baa fadhi carbeed baa yaal. Fadhi carbeedkaas waa kii uu ku ogaa 1900 kalahaadkii uu ku ogaa oo berigaas, laakiin dee fadhi carbeedka maaha wuxuu ku ogaa ee meeshaas waa meel uu ogaa, meeshii si casriya loo dhisay oo ma garanaysaaye shabaq saa u daldool qurux badan laga dhigdhigay, laakiin dadka ku jira laga arko albaabka way saa ugu aadan tahay buu soo galay. Dee nin iyo rag baa soo galay, toddoba nin weeye. Markaa lix wiil uu dhalay oo isaga dheer laa la-eg, qaarkood ka dhaadheer yihiin, iyo islaantii iyo albaabkay saa uga soo galeen. Markay saa uga soo galeen buu wuxuu yidhi suldaankii mee? Markaasaa la yidhi odayaashuu ku jiraa, wuxuu ku jiraa meeshan hangarka. Horey usoo gudbeen. Horey markay usoo gudbeen, gabadha waxa halkaasoo kale kaga aadan aabbaheed. Markiiba aabbaheed bay aragtay, markaasay tiri aabe. Odayga aabbaheed ahaa baa kacay marka. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Magaaladu waa magaalo Soomaaliyeed. Nin dhalinyaro ahi waa ganacsade, ganacsigiisa taga gobollo Soomaaliya ka mida u doonta ganacsi. Gabar reerood oo magaalo kala degan ayuu soo caashaqay. Isagu wuxuu ka bilaabay magaalada uu joogo ganacsiga, nolol ilaahay xaalkeeda ogyahay waa idin sheegi doona haddii alla yidhaahdo. Laakiin waxaynu ka bilaabaynaa gabar buu soo guursaday. Gabadhu magaalada ma taqaan, lama qabsan dadkan iyo waxaan lama qabsan, laakiin waxay og tahay.
Bakhaarkan weyn ninkeedu inuu leeyahay, kuwan kale oo dukaamadan yaryar iyo waxaan inuu ninkeedu leeyahay. Ninkan hooyadiis ma noola, aabihiis ma noola, laakiin laba bahood oo walaalihiisa jira. Labadaa bahood oo walaalihiisa weli may fahmin xataa kuwee la hooye ah, kuwee baan la hooye ahayn. Nidaamka xataa weli may fahmin, laakiin reerkoodu ka doonay gabadha magaalo kale, waa la soo siiyey, hada wasalaam, meherkoodii baa dhacay, khalaas, waa nin laga yaqaan magaaladaas. Waa soo baxday gabadhii, wuu soo kaxaystay, magaaladanay timi. Weli may fahmin marka dadkaas ninkan ku xeeran, laakiin ninkii waa xanuunsaday, xanuun baa kusoo booday. Ganacsiga bakhaaradiisa iyo bakhaarkiisa iyo dukaamo yar iyo waxyaabahan uu leeyahay oo dhan, dhulal badan buu leeyahay, hanti badan buu ku leeyahay. Waxaan hantiya uu leeyahay iyo baabuur iyo kulliba waxaan waxa gacanta ku haya dad kale, laakiin isagaa mas'uulka ah. Isagoo xanuunsan yuu baabuur uu leeyahay kaxaysteen, safar bay aadeen. Almuhim baabuurkii baa hurdaa qabatay, meel bay dhigeen. Marka gaarigu waa seexday ninkan. Gaarigii hadday seexdeen, gaarigii dee wax dhaqaajiyey sheeg, iska dilindilooday. Baabuurkana isagaa lahaa, madaxu kaga istaagay. Isna taayirka hoostiisa harka buu jiifay bash. Waana xanuunsanaa markii hore oo aad buu u xanuunsaday, oo aad buu u xanuunsaday, oo markaan uu tegayaba waxa uu u tegayba xanuunkaa ka mid ahaa. Si kasta ha ahaatee, magaaladii waxaa la keenay ninkii la sido. Gabadhii waa xaamilo, uur bay leedahay, laakiin uurkeedu waa uur bil iyo adigu xoogaa ama bil ah meelahaas wey. Cid markaa si fiican u gabadhan inay uur leedahay ma jirto. Ninkii aaskiisa marka laga soo dareeray, xoolihii bayba isku qabsadeen nimankii. Gabadhii iyo gurigay deganayd iyo baa isku qabsigii galay, gurigii baa isku qabsigii galay. Gabadhii ma gelin, gurigii baa isku qabsi galay. Nidaam walaahow sheeko ah bay dhexda kaga dhacday ninkan. Marka gabadhu iyada laftigeedu meel magaalo ah bay joogtay oo dee reerkoodu deganaayeen. Meesha magaalada ah ninkani suu ku bartay baa waxay ahayd waa maqaaxi bay shaqaale ka tahay, maqaaxidaas ka shaqaysaa. Marka markuu sii socdana wuu sii arkaa, markuu soo socdana wuu sii arki jiray. Safarkiisuna aad buu tarabo u ahaa. Marka gabadhan halkaasuu ka bartay reerkooda iyo magaaladii buu darteed u joogay muddo badan. Reerkii baa fahmay gabadha, saasa lagu soo siiyey. Waa iska uun sheeko noocaas ku timi bay markii horetaba ahayd. Gabadhii marka walaahowgii reeraha bay ku dhex dhacday. Muddo ayay joogtay, bil ku dhow oo kale. Biyo cad wax siiyey weyday gabadhii. Gabar ay deris ahaayeen oo magaaladaba ay iska fahmeen waa gabadha u sharaxday, waa gabadha u sharaxday nimankan inta la hooyada, inta la aabaha ah, inta waa la fahantay, u sharaxday wey. Macnaha waa isku wada aabe, laakiin hooyadaa u kala duwan. Si kasta ha ahaatee, gabadhii waxay qaadatay dhar ay lahayd oo ninkeeda u soo gaday bay qaaday. Iyadii waxay u geysay gabadhii saaxiibadeed ahayd. Waxay tiri, "Iiga soo gad magaalada." Tani waa ka warqabtaa inaysan waxba haysan. Magaalada gashay, dharkeedii bay u soo iibisay. Dharkii markii gabdho uga soo iibisay, lacagtii bay u keentay. Lacagtii bay gabadhi gaari ku raacday, sababtoo ah cid eegeysa, war gabadhan nin baa ka dhintay, war ninkii waa ninkii xoolaha lahaa, xoolihii bay isku haystaa. Wixii waa la kala jimlaystay. Kolba un wax markaa qaatay iyadoo kama warhayso. Iska tagtay gabadhii, magaaladeedii bay aaday, aabaheedii hooyadeeda u tagtay. Waxay sheegtay ninkii dhimay. Maxaa ku dhacay? Ninkii gaari baa maray, isagoo weliba xanuunsaday oo aad u xanuunsaday, lagu soo booday oo waa xanuunsaday ninkii. Kadibna meel buu aaday, daawo iyo waxbuu aaday, gaarigii unbaa maray. Waxaa la yidhi gaarigu hoos seexday ka.
Haye, dadkii ka war. Gabadhi waxay tiri waxaan u malaynaya inay iyagu dileen ninkaas, sababtoo ah say xoolaha isugu qabsadeen yaa laga garanayaa. Laakiin rag baa inta ka shakiyeen warkasaan ku maqlay, yaa wiilkii dareewalka ahaa iyo kirishbooygii oo dee saddex walaalihiisaa la socday markaa, yaa oo reero kala ah baa caddeeyey ninkaas inuu gaarigaas ku dilindilooday oo saa ku dhintay. Laakiin waagaas markaas waa laga shakiyey. Gabadhii joogtay gurigii hooyadeeda abeed u mushay, wiil bay dhashay. Wiilka hooyada abeed maqaaxideedii bay isaga noqotay. Bahal dhuqurjaa ah oo raggu iskuma jiray ee dee nooca kalkatiga ah baa guursaday. Wiilkii yarka ahaa ayadii iyo awowihiis baa markaas haysta. Odagu waaba iska oday waayeel ah oo islaantan laftigeeda iyadoo xoogaa gabar yara waagii hore inta guursaday, isna nin waayeel ahaa oo nin weyn ahaa, muddo ka hor gaboobay, waa gaboobay, waa nin tegey odaygu oo lafalafa noqday. Oo dee marka uu siinayaba dee saasuu ahaa oo nin weyn buu ahaa, laakiin caqligiisa iyo taam yahay, laakiin sidiisa kale nin gaboobay. Wiilkii yarka ahaa awowihii ayadiisu la joogaa, hooyadiisu bahal nin dee wuxuu yahay nooca laga cawdi bilaystaa baa gabadhii calafkii kaga dhacay. Gabadhii ninkii waa aroosay, magaaladuu gees kala degay, markiiba uurba yeelatay, xoogaa dhaqaala buu haystaa oo aan buurnayn, laakiin dadka magaalada ka xamaala kuma jiro. Meel yar dukaan isku celceshado iyo waxbuu leeyahay. Gabadha marka dhaqaalaha yaru hooyadeediyo maaragtay wiilkeedaa yar, halka wiilkii yaraa inay soo kaxaysato uma ogola, halkaasuu joogaa. Odagii teg, Allahu naxariisto, maamadii oo waayeele baa joogta, maamadii bay iskala joogaa. Gabadhaani awalba wiilka yar hooyadii awalba reerkan keli bay ku ahayd, odagii islaanta keli bay ku ahayd. Laakiin odagu daduu dhalay oo tiro badan oo kala nooc nooca oo islaamo kala duwan u dhalay baa magaalada jooga, oo gabadhan walaalaheed halkaasay marayaan, laakiin hooyadeedan markaas iyada laftigeedu ilmo kala dhalay. Muddo hadday sidii ahaadeen, wiilkii yaraa soo kor 7 sano markuu gaaray, yaa ayadiis adigu uun waxbaa iska dabamaray dhinaca maskaxda, waa jiiraysay. Hadday maskaxdu jiiraysay, islaantii iyada laftigeeda daryeel u baahatay. Islaantii bay soo kaxaysay, wiilkii bay keentay, kiibuu dhangalaasa kala daalay. Islaantan dee waa waayeel, waa xanuunsan, waxba waa iska sodohdii. Laakiin wiilkii yaraa, iyadiina carruur bay u dhashay, wiilkii yaraa buu garaacaya, meel ay aado ma hayso. Wiilkii yaraa waa u tilmaantay, waxay tiri in hebel hebel baa lagu dhahaa, magaalo heblaayaa reerkiini degan yahay, waa ku kaxaynaya, waa ku geynaya. Marka nooc min al iskuris buu noqday oo habeen buu dhaxaa magaalada ku dhaxaa, waa kasoo laabtaa doono, magaalada kama soo hoydo labadoo habeen, saddexdoo habeen, reerkan qaharkooda iyo dhibkooda, odaygan dilaaye, waxaan ma garan, xoogaa iska qaar maaragta. Wiilkii ka yaraa dugsigaa la geeyey iyo gabar iyo dugsi qur-aankayba aadaanba, waa yar yar, dugsi qur'aan baa loo dirayaa. Isagii cidi wax u dirsan mayso. Hooyadiis kuwan yaryar oo markaa afara oo ka yaryar baa jooga. Wiilkii calaa kulli xaal 8 sano markuu gaaray, baabuur buu iska raacay, magaaladii lalahaa reerkiinii baa jooga buu tegey. Dee magaaladii iyo la qabsi iyo reer hebelkana hooyadiis waxay u sheegtay hebel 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 oo nooca iyo noocaas ahaa, taariikhda aabihiis, nin hebel hebel la dhaho inuu la dhashay, hebel hebel inuu la dhashay, hebel hebel inuu la dhashay, hebel hebel inuu la dhashay. Intii iyadu ay taqaanay bay u sheegtay, inuu reerkaasna yahay bay u sheegtay. Waxay u dhiibtay baasaboorkiisi, dee intaasaa baasaboora moogta. Wiilkii yaraa waa dhaqaajiyey marka. Teg magaaladii buu tegey. Magaaladii markuu tegey, dee derbijiif buu ahaa markii horeba, maqaaxi iyo waxbuu ka dhul bilaabay, hamba hambadiisaasuu cunay.
Maqaaxidan uu hambada ka cunayo, gurigan iyo waxaan aabihiisa lahaa. Wuxuu ogaaday wiilkii yaraa waa iska noolaaday. Marka xoogaa markuu noolaaday wuxuu rabaa inuu barto. Iyadaa waxay uga sheekaysay niman naxariistayaal ah oo manaxayaal ah oo aan bini aadanba ahayn inay yihiin. Cunugan yar markii mid buu wuxuu ku yidhi, ina hebel hebel baa lay dhahaayo, hooyadii heblaaye hebel baa la dhahaa. Intuu saa u fiirshay, waa adeerkiis, inta saa u fiirshay buu ku qoslay oo yidhi, warayaa, ma waxaa maqashay reerahaasi lacag bay haystaa, balaaya ku degtay, warnaga tag, bala ku aragtay. Hadallo uusan kan yari qaadan karin, hooyadiisna wax uga soo sheegtay buu ku yidhi. Shib, cunugu waa iska aamusay, noloshiisuu iska watay. Marka waana ninka maqaaxidan oo dhan haysta, ninka saa ku leh. Kii yaraa dadkii buu kala bartay. Wuxuu magaaladii joogay 8 sano, 9 sano jir, 10 sano jir, 11, 12, 13, 14 sano. Macnaha 7 sano oo kaamil ah buu meesha joogaa. Dadkii buu bartay, magaaladii buu bartay, luuqluuq buu u bartay. Wuxuu bartay ninkan iyo walaalihiis iyo waxa ay leeyihiin iyo hantida ay leeyihiin iyo dhaqaalahooda dhan buu bartay. Wuxuu markaa dhaqaaleeyey oo aad damcay inuu dugsi ku daro oo mar walba iskoolka iyo nin odayahoo reerkaas nabadoon u isin u ah, nabadoon maaha, isin u ah, baa damcay inuu ku daro. Wiilka yari marka waa iska diiday. Markii dambe ninkaasi wuxuu yidhi, waryaa, wiilkaa yar qolkaa yar hala siiyo, ha iska seexdo. Muddo marka 3 sano ah gurigaasuu degan yahay. Marka waa nin dhib badan, nabaruu geystay, waxbuu geystay, odagaana wax ka bixiyey. Marka dadkao dhan baa waxay u yaqaaniin, war waa in Ugaas ka leexanayo. Dadku waxay iska leeyihiin isinka maaragta bay iska leeyihiin, oo xataa hadduu wax geysto xaggaa loo imaanaya. 14 sano markuu gaaray, ninkii isinka ahaa buu u tegey. Wuxuu yidhi, aniga hooyaday waxaa la yidhahdaa heblaayo hebel hebel, guriga halkaa iyo halkaa ku yaala oo walaalkaa hebel hebel uu leeyahay, guriga ku dhegan baan anigu ku calool galay, buu yidhi, siday hooyaday ii sheegtay. Aabbahayna waxaa la oran jiray hebel hebel. Baabuur bayna jiirsiiyeen nimankaa adeeraday iyo magaalada jooga. Weliba si gaara waxa ula socday marka uu dhimanayay aabbahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo ninkaas hebel la yidhaahdo, ninka caan, ninkii dareewalka ahaa waa joogaa weli, waa caan caan dhalay ninkaa hebela. Wiilku waa og yahay sheekada ninkaas, wuu ogaaday, wuu maqlay in nimankaa la weydiiyey warkaa, hooyadiina waa u sheegtay, magaaladana warkii markii dambe uu ka maqlay, laakiin ninkii isimkaabisaa ku yiri. Wiilkii yaraa wuxuu yiri, warniyow, bal hadal waxaa sheegaysaa wanaagsan, sababtoo ah wuxuu u arkay hadda nin dhan aniga nimankaa hooyaday markay aqbali weyday, sheekadii uga sheekeeyey, markay hooyaday aqbali weyday saa iyo saa iyo saa iyo warkii inta u sheegay, markay nimankan aqbali waayeen, biil siin waxba siin waayeen, dharkeediiba inta gadatay oo islaan la yidhaahdo heblaaye hebel, gabar la oran jiray, inay dhimatay iyo inay nooshahay uma garanayo, magaaladana kama aqaan, laakiin gabar ina hebel hebel la yidhaahdo oo reer hebel ahayd bay dharkeedii u dhiibtay. Gabadhaasaa dhar u soo gaday. Dadka ay sheegayso marka wuu garanayaa, gabadha ay sheegayso xataa wuu garanaya. Dharkaasay soo gaday, kadibna gabadhii hooyaday way tagtay, aab awowhay iyo iyadii bay ag joogtay, hooyaday way umushay, ayeeyaa i haysay, awowa waa dhintay, Allahu naxariisto, nin waayeela buu ahaa, ayeeyaa haysay. Sheekadii buu uga sheegay wiilka suldaanka, waa ku socotaa sheekadu. Ninka isimka ah wuxuu isagu ku faraxsan yahay nin aan ubad ka tegin oo dee boqolle kaamilay uu taagan yahay. Wuxuuna ka naxsan yahay inuu magaalada uu intaa ku dacdaraysnaa isagoo inay hebel hebel ah. Taasina waxay ku tahay naxdin bay ku tahay. Adkaysigiisa iyo dhabaradaygiisa iyo wiilkan yarna uu la yaabaya. Dhinacna waa ku faraxsan yahayoo dhowr jeer buu waxgeystii uu ka bixiyey, ama baabuur dee meel yaalla wax ku dhuftay oo ciyaal inta ku dhufteen la yiri isaga la saaray iyo wax noocaasa inaba rowgiisi weeye wuxuu ka bixiyey. Oo marka dee lacag badan, weliba gaariga lacag badan ku baxday, sababtoo berigaa baabuurtu waxay ahaayeen magaalada dhanba shan gaari iyo lix gaari bay leedahay markaa oo dee la yaqaanay. Marka si kasta ha ahaatee, wiilkii habeenkii oo dhan buu la joogay, sheekadii buu uga sheekeeyey, waa seexday. Malaha markaanu u sheegayo waaba maruu isdiyaariyey, lacagtiisi isku jicsintay, waa shaqaystaa, wixiisii uu isku brograamsaday, magaaladaba uu ka tegay. Warkiibuu sheegay, dhish, waaba tegeyba, toos buu u baxay magaaladii. Hooyadii ma aadine, Xamar buu ugu sii daayey. Marka waa tegey. Hadduu Xamar tegey, odaygii malaha maalinkaas magaaladu ku dhex dhacay: war wiilkii mee, war wiilkii mee? Nimankii buu ku dhex dhacay: war wiil ina hebela buu ahaa, war wiilka hebel hebel baa dhalay. War gabadhii buu u tegey odaygii, wuxuu yidhi: ninkii hebel ahaa, Allahu naxariisto, hebel hebel la dhihi jiray, gabadhii uu guursan jiray maxaa la oran jiray? Markaasi tiri: heblaayaa la oran jiray. Maandhay reerkeeda iyo ma garanaysa? Haa, qolyo noocaasa ii sheeganaysay dee. Waaye markay magaalada ka tegaysay ma xusuusataa? Haa, saaxiibaday bay ahayd, dhar ay lahayd nimankaasi xun bay u galaan, dhar ay lahayd baan inta ina hebel ina hebel u geeyey u soo gaday baan waagaa lacagtiisii, lacagtaasay baabuur ku raacday, magaalada kaga tagtay. Welibana berigaas waxaan u malaynayaa inay tiri war baan leeyahay sibay ahayd bay tiri. Gabar qurux badan bay ahayd, laakiin markaasiba u diifaysnayd, laakiin qof asay saaran tahayna dee way ahayd. Odaygii wiilkii wiil war halay doono, magaaladii oo dhan qayladhaan lama hayo, teg ninkaas waa nin galbaday oo magaaladanba ka gogoostay. Laakiin waa goorma markuu sheegayaa? Waa second, waa daqiiqadii ugu dambeysay. Nimankaa dhan oo dhanna arag, ninkaas maalin buu hadalkaa ku yiri, nin kale waa ku yiri, nin kale hadal buu ku yiri, ninka kulligood mid walba in hebel hebel baanahay oo cad buu ku yiri. Hal mid oo ka soo hoos qaadayna kuma jiro. Nin baa reerkii nabadoon waa. Marka ninka hebel baa la yidhahdaa, laandheere bannaan degay wey, magaalada caan buu ka yahay. Waa odaygan isimka ah oo wiilkan yar la joogo, odayaasha u fadhiya oo nabadoonnada baallaha uu ku duulo ah waaye. Almuhim, ninkii teg, wiilkii Xamar buu iska galay. Maalmaha hadalkiisa la hadalhayay, laakiin warbixintaa waa la sheegay inuu ninkaasi reerkaas gabadhaas odaygu suldaanka u tegey, isimka uu u tegey, wax weydiiyey, warkaa waa la hayaa. Ninka Xamar buu tegey, Xamar buu shaqo ka bilaabay, qolyaha sirdoonka Soomaaliya buu dhab buu galay. Sirdoonka isagoo ka mida oo sheekadu ay u laba dhacayso oo ma garanaysaaye helay darajo helay oo si hoose dhar cadda ka mida, dhar cadda oon cidina fahmayn. Maanta sirdoon ma jiro, sababtoo sirdoon la yaqaan sirdoon maaha moogta. Sirdoonka waa inaan la aqoon, la garan waayaa yaa sheegay waxan, qofkii waa inaan dadka laga dhex aqoon. Marka laakiin saasuu isagu ahaa nin magaaladiisa jooga, iska qaraabta sirdoon ah. Dowladdii Soomaaliya bab waa burburtay, dadkii wuxuu ahaa ka cararay magaalada, qorina ma qaadan, dhinacna qorina shaqo kuma darsan, halkaasuu ka baxay. Teg wuxuu ahaa dadkii Kenya iyo meelahaas galay, xaas ma leh, Waxba ma leh, shaqo kuma darsan. Qaxootiyadii dadkii wax ka bilaabay buu ahaa. Marka wuxuu bilaabay inuu qaxootiyadii dee markii la tegey dad baa guriga loo dhisdhisay, waxbaa la dhisdhisanaya, qoladii wax dhisaysa inuu dhismaha ka qayb galo, xagga ordo, nin dee firfircoon oon fariisanayn. Markii dambe inuu Nairobi tegey, wax yar soo qaatay, warqado iyo wax isku barsaasay, adigu uun raashinka dadka la siiyo, wax balaayo, waxbuu saa u kala wareejinayay, xoogaa lacagu ka dhex helay. Socoy Nairobi buu yidhi daf muddaa la joogaa. Marka suuqii buu ka mid noqday, ganacsaduu noqday. Marka lahjadiisu waa lahjadii reerkaas, macnaha meeshii deegaankii uu 7da sano soo joogay bay lahjadiisii tahay, oo kaasuu ku hana qaaday oo lahjadiisii taas wey. Laakiin in ka badan buu Muqdisho joogay, laakiin ma noqon lahjadiisu Xamar ma noqon, laakiin lahjadiisu waa meeshu ka yimi, weli waa lahjadiisu halkaa. Ganacsigiisii, ganacsigu dhag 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 dhag, waxbaa u bulaalay. Ninkiioo laandheera ah oo ganacsigiisii haysta yaa maalinkii dambe dee shaqaale dukaan buu samaystay, dukaankiisii shaqaale uga tegey, wuxuu doontay hooyadiis iyo walaalihiis. Hooyadiisoo ladan oo meeshii meel ay lahayd iyadu u kala kacday, oo ninkii gumaysan jiray isagu uusan waxba haysan, jawgii isbedelay, wuxuu ka soo kaxaystay wiilkii reerka ugu weynaa. Buu yiri walaalkay baan soo kaxaysanay. Hooyadiina lacag buu gacanta ka saaray. Lacagtan marka hooyadii uu u imaanayo, isaga lacaga uu soo dhiibay bay islaantu dhag wax ku farsamaysatayoo iyada laftigeedu halkaa kaga dhul bilowday, laakiin isagu ma oga. Wakaa Nairobi buu tegey, shaqaalihii walaalkii ka mid dhigay. Almuhim, haddana gabar walaashiisabaa soo fakatay oo iyaduna Nairobi soo gashay. Magaciisii buu sheeganayaa inay hebel hebel, ilaa maalinku meeshaa joogay Xamuud Cabdinaasir baa la dhahaa buu lahaa. Macnaha hadal marnaba in ayahiisa kama been sheegin. Dadka kaleetona waxay iska moodayeen maadaama uu ilmo yaroo dib jira ahaa, dee wuxuu iska sheegto kuwii magaaladii hore berigu yaraa, idina dan kama lahayn, magaaladuu imaanayay oo adeeradii iyo joogeen. Almuhim, wuxuu yimi Nairobi buu ninku joogaa, waa hantiile, walaashiisaa timi, wakaa ganacsi buu yeeshay, saddex dukaan. Gabadhii walaashiisa ahayd baa waxay noqotay bahal ganjiba khatar ah oo isagaba ka khatarsan oo ganacsiga saa ula laba dhigta. Weli ma guursan. Maalinkii dambe nabadoonkii adeerkiisa ah gabar uu dhalay oo daawaha ku socota, daawaha Ilaahay xaalkeeda og yahay, oo inta Nairobi iyo halkaa raf soo martay oo dhinaca ka timi, Ilaahay xaalkeeda og yahay, baaba'san baaba'san. Marka inta badan dadka meelahaas ka yimaada mararkuu la kulmo waa saacidi jiray. Marka meel maqaaxiya isagoo fadhiya buu wuxuu arkay gabadhaa iyo gabar kale oo markaa gaari ka degay oo si ilgo'yana uga muuqato. Gabadha kale marka dadkeedii bay la socotaa, qolaa u tagtay, gabadhii kuwaa u kacay. Marka nin baa wuxuu yidhi, wallaahi niyo meelaadan dad ku lahayn waa dhibaato weyn. Marka waa iyadoo la leeyahay tusaale ahaan gabadhaasi waa reer Xamar oo kale, ama gabadha ahaa miskiinada, wallaahi niyo waa gabar miskiinada, wallahi waa laga tegey, taa waa la kaxaystay, taas reer barigaana waa laga tegey, ama reer muduga waa laga tegey, ama garanaysaa taas waa reer Galguduud wey, waa laga tegey, cidaa looga tegey oo kala dee qaab noocaas ah. Dhag isla markiiba dhiigga wiy wiy wiy, dee waa iska taqaan Soomaalida, sanamkii yaraa buu la soo baxay. Waa arkay marka xaggee la geeyey gabadhi, xaggee waa la kaxeeyey, ma ogta sababtoo inay iska reebaan bay rabeen. Tii baa tiri ha iga reebnina, oo weliba wiilkii kaxaynaya wuxuu yidhi adigaanan meel kuu hayn, inaan kaa tagaa rabtaa. Dirqi bay ku raacday.
Caawa keliya, berri dadkeeday helaysaa. Sheeka baa lagu kaxiyey. Ninkan hadalkuu sheegay wuxuu yidhi kaalay iga dabagey, wuuna yaqaanaa ninkan. War wuxuu yidhi ma aqaan xaafadoodee, kolba dee ninka waa arkaynaa. Maalinkii koowaad ninkaani waa habeenkii ma seexan, xataa si fiican uma seexan, wuu waayey. Maalinkii labaad war ninkii ila raadi, kiioo meeshii fadhiyaa buu arkay. Suu yidhi war waa ka ninkii, war gabadhii xaggee geysay? Niyahow show saakuu saarayba saakii subaxnimadii markuu guri xaafadda kasoo tegayay buu yidhi inaad orodo qulqul. Marka meel yar oo gabdhuhu ay cilaanka iyo ku sameeyaan oo xaafadooda marka laga yimaado agtooda bay halkaas iska gashay. Kiibaa wuxuu ku yidhi nin anugu guriga waa ka soo saaray gabadhii, gurigii waa ka soo kaxeeyey, ciil ninkan madaxa xaggee geysay? Meel niyow naga sokayso meelaha maarata cilaanka lagu saaro, halkaa iyadoo sii gelaysa ay gudoomaysa. War niyow kaale igee meesha. Niyow halkaa kuma noqon kara, war anaa lacagta ku siinaya nake. Wuu kaxeeyey. Meeshii bay yimaadeen. Gabdhaha meesha lama geli karo moogta, albaab go go go. Gabadha magaceeda lama yaqaan, waxay ahayd lama yaqaan, kii ilow magaceedii waday. Gabdhihii show gabadhii meesha lahayd baa gabar ku dartay oo tiri walaal xaafadayda geey, iyadaaba ciyaal wax u hayay iyo wax u baahbaahnayd oo xaafadda ii geey bay ku tiri. Albaabkay garaaceen, gabadhii walaalay maanta boorsada yaroo buluugga ah wadatay oo meesha timi. War maxaa ahayd? Kii baaba iska soo jaray, walaalkeedana. War magaceed lama hayo, orday naga tagay bala idin doontay. Waxay noqotay inuu kaxeeyo yiraahdo war gabadhiigii, gabadhii buu u geeyey. War gabadhu maxaa ahaa magaceeda? Se waxayba ku leedahayba gabadha isagu wuxuu uga harjadayey inay reero kala ahayd, laakiin waxay noqotay ina adeertiis ruma labadooda aabba walaala yihiin. Waxaa la yidhaahdaa heblaayo hebel baa la yidhaahdaa. Oo xaggee tahay magaalada halkee? Heblaayo hebel hebel miyaa? Ninkii bay tiri haa, waa saasa ii sheeganaysa oo reer hebel ahaa oo magaalo heblaayo ka timi. Haa, orod buu isku soo taabtay, walaashay weye, walaashay weye, waa ina hebel hebel. Gabadhii inta ka yaabtay bay waxay tiri niyow galabta igu soo noqda. Gabadhii bay gabar inta u dirtay waxay ku tiri naa ina hebel hebel ma lagu dhahaa? Haa, nin walaalka ayaa ku raadinayay oo yiri ilma adeer baan ahay labadeeda aabba. Gabadhii dee awalba meel ma haysane, orod bay isku soo taabtay, ilaa tiiba in adeerkeeda kaxaystee, orod bay isku soo taabatay, labada cagood bay dhulka ka soo qabtay, babababa. Meeshii baa la keenay, galabnidii waaba kan isagoo ordaya. Meeday gabadhii? Ina hebel hebel meeday? Waatan, waa nin garanaya, waa la lahjad, ina keenna adeer. Gacantuu soo qabtay, waa soo kaxiyey. Marka naagahan miyaad garanaysaa? Maya, ina keen. Walaashiis oo dukaankii joogta buu yidhi walaal tani waa ina adeertay, hadhow markaad baxaysid, markaas oo xilligii meesha la xiri lahaa, markaad baxaysid gey gurigaaga, xaafaddii gey, anaa idiin iman doona. Tan walaashiisihii waxay u taqaanaa walaalkeed hebel hebel inuu reer hebel yahay, laakiin hebel hebel la dhaho. Tan yari waxay taqaanaa adeerkeed in hebel hebel la oran jiray, la oran jiray, laakiin ma soo gaarin iyadu, sheekay ku maqashay, dheg bay ku maqashay. Markii xataa xariifkaani uu lahaa inay hebel hebel baanahay oo magaalada oo dhan warkaasi qaatay, maba jirinba iyadu, lamaba dhalinba markaa, maba la dhalinba.
Si kale kuma garatide, gabadhan waxay tiri layswaraysay oo haa alla walaalkay bay tiri. Gabadhan waa u sheegtay, waxay tiri aniga reer hebel baanay, laakiin walaalkay waa reerka, isku reer baa tihiin. Waxaa la yidhahdaa hebel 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 isaga laftigiisu. Laakiin magaalo heblaayo ku dhashay, magaalo heblaayo waa tay tani ku dhalatay dee, oo macnaha walaashiis weeye waxa sheegaysaa. Marka walaalkay halkaas ku dhashay, laakiin mar buu xagga iyo reer adeerkiis aaday oo ka soo laabtay. Waxay u qaadatay qof reerkaas ah in adeerkeed macnaha qabiil la wadaaga ahay, dhaka sara ah bay u qaadatay in adeerka run u qaaday. Gurigii bay geysay, qubays bay heshay, dharkii baa laga bedelay, dhar fiican baa la siiyey, gogol wanaagsan, reero dacdaraysan bay u tagtay. Laakiin guri dhan oo dee qasri ah oo gabadha walaashiisii degan tahay oo isna uusan deganayn, walaalkiisa kale uu dhinac ka degan yahay, laakiin walaalkiisa kale waa balaayo, gabar iyo waxbaa u joogta markaas isagu, laakiin reerna male, waxba kuma malaha. Gabadhaa laftigeeda xataa walaalkiis kuma oga, laakiin qayb buu guriga ka degan yahay. Gurigu waa guri dhan oo qasri ah oo dhowr qol, hal qol baa adiga la siiyey, qolka martida la yidhaahdo. Qolkii haw ku baashaalaysaa, dhaladeeda ugu jirta, tvgii waa daawanaysaa, caada wasalaam, jawigu wuu u saxan yahay. Subaxdii bay tiri inakeen ina adeer, waa walaalkay walaashiis bay soo kaxaysa. Hadda waa run oo walaalkeed walaashiis, laakiin saa uma oga. Ninkan waa og yahay in adeertii run inay tahay. Magaca ay u sheegatay iyo dadka ay u sheegatay waxa ay kaga yaabaysaa marka qof walba ay sheegto wuu yaqaana, wixii yar yar ah iyo mooyaane. Reer hebel hadday magaaladii ka sheekayso, guriga reer hebel, guriga reer hebel tirahdo, kasoo horjeedu sheegaya kaaha guriga ilma hebel kan, ilaa waa ciyaalkii xaafadda oo soonahoo dhan buu garanayaa, wixii oo dhan buu wada fahmaya. Gabadhaani inuu ninka waa aaminsan tahay marka inuu nin reer hebel. Marka intaysan waxaasiba imaan, gabadhii dukaanka usoo raacday, dukaankii ganacsigii ay timi. Ninkaani dukaanka maalinkii waxaa laga yaabaa laba jeer inuu yimaado, sababtoo Bambaasu aadaa, adeeg buu doona, waxbuu doona. Maalinkii marka laba jeer inuu yimaado baa laga yaabaa. Gabadhu waxay dhakada ka maamushaa walaalkeed dukaanku jooga, xataa iyadaa maamusha, gabadhaana iyadu la joogtaa. Kaasi isagaa gada, waxaas gada, laakiin xisaabta iyo afaaraha isaga wiilka gacanta kuma hayo, wuuna ku haya, laakiin waa laga sii mas-uul baa laga siiyaa, isagaana ka weyn gabadha, sababtoo ah iyadaa ka firfircoon, iyadaa ka maskax furan, iyadaa si kasta uga actifsan, oo dadku waa kala dhiifoon yahay, magarasa, waa kala aad bay u kala actifsan yihiin, macnaha dadku kala firfircoon yihiin, way ka firfircoon tahay. Wiilkii waa yimi, gabadha waxay cunto ma siisahaayo, nin mashquulsan wey. Gabadhii walaashiis ahayd buu u yeeray, wuxuu yidhi dhegeyso, gabadhan waa in adeertay, reerkaasina dhibaatay ugu sameeyeen, adiga kuuma sheegin, kaalamana sheekaysan, laakiin dhegeyso, intaa ha u dhaafin, walaalkay baa reerkaasa ma ku tiri ha u dhaafin intaa. Ogow labadeeda aabbe waa walaalo, waana isku aabbe, aabbahay macnaha iyada aabbaheed waa walaalo isku aabba ah, waa nabadoonka reerka aabbaheed. Siday ku timi iyo sababtay u timi iyo waxay imo weydii, laakiin oo ogow, laakiin aniga afaarahayga hala soo qaadqaadi, laakiin shaqada iyo bar inay inala shaqaysaan rabaa. Already waaba qaatayaa shaqada iyo waxa inay kula shaqaysaan rabaa, macnaha buu leeyahay. Confirm. Gabadhii Nairobi bay joogtaa, maalin, 2, 10, bil, 2, 3 bilood, 4, 5, ilbaxday, dukaankii bay fadhidaa. Marka gabadhii waxay noqotay gabar shaqo fahansan, laacibada oo aad u xisaabtamaysa oo firfircoon. Wiilkii waa arkay, waxay tiri gabadhaani gabar caadiya ma aha walaalow, maaba guursatid, waa in adeer tahay, tanoo kale iisa ina dhaafin.
Gabadhii marka wiilkii waa is waraysanayaan, mararka qaarkood buu kaxeeyaa. Aniga inay hebel hebel baa lay dhahaa buu yiri, reer hebel baan ahay, reer hebel baan ka siiya. Gabdhuhuna waa wax iska jira, ma ogtahay? Gabdhuhu badanaaba qabiilka iyo afaara qabiilku kuma sii weyna markay yaryar yihiin. Labiskeeda iyo waxeeda uga daran in ay sii fahanto laflaf iyo reer reer iyo waxan iyo inay sii fahanto, waxaasaa uga daran. Dhakadaas aluu laba uga sheegaa, arrimo kaluu geliyaa. Marka qalad marjuuc buu saa isugu laaqaa. Laakiin magaaladii marka isu yimaadaan, alla halkaas iyo halkaa, alla halkaa waabaan halkaa kasoo dhacay, geedkaasaan fuulay, meesha halkaas, wixii bay ka sheekaysanayaan. Dad isfahmay, walaala ah, ceeshow milax wey. Iyadu marka gabadhaanay waxay la tahay saaxiib lilaahi. Xoogaabay walaashiis weyn tahay, adiga ilaa 4 sano 5 sano walaashiisaa ka weyn. Marka walaasheed ka weyn bay u aragtay oo toos ah, cuqdad kama qabto, waxba kama qabto, waa walaasheed. Jawigeeda oo saxay, mushaari baa laga dhigay, mushaari baa tahay baa la yidhi. Okay, lacagteeda gacanta loo saaraa, waa hesha dhab. Cid isagii markaa garanaysa oo isaga inta soo qabato iyada ma jirto, isku qabata labadooda. Laakiin waa shukaansaday wiilkii gabadhii walaasheeda u macmacaanisay. Gabdha lama sheekaysto, wiilka waxaan ka keri waayey, war gabar guurso, naag lama sheekaysto, lacagtiisu lacag bay dhashay, meel walbuu dhaqaale ku leeyahay, waa kanba, waxaasay ka sheekaysay. Walaalow, walaalay, haddaan u heli lahaa gabar adoo kala ah, waa ka isagiina waa u buunbuunis tiyo xoogaa u khalkhalsan in adeerkeed ka weynna u aragta, garab qabtay, saaciday u aragta buu shukaansaday. Laakiin okay bay tiri. Waxay tiri aabe la hadal. Aabe xagee kala hadalaa? Aabe telefoonkiisii baan helaynaayo waka. Marka telefoonadan linelineka iyo waxaan markii la geliyey weye Soomaaliya. Markaas waa taariikhdu waa un 2000 iyo meelahaas, 99-kii, 98-dii, 2000 waka, adigu arrimo noocaas wey, xilliyadaas bay ku beegan tahay. Gabadhu marka weeye ay iyadu ay dhahayso aabe la hadal. Waa la hadlayaa buu ku yiri. Adigu almuhim markii dambe wuxuu yiri isguursanayna, meher buu ku dhejiyey, waa mehersaday. Gurigiisii oo isagu degan yahay oo qayb reere ka degan yihiin, isagaana la ogow, qayb reere ka degan yihiin oo hal qayb ka degan yahay buu qaybtii buu la degay islaantiisii. Markii dambe wuxuu wareejiyey wiilkii walaalkiis ahaa buu wareejiyey, maadaama kani magaalada u dhowaa, kii buu wareejiyey oo wuxuu u wareejiyey gurigii, isaguna walaashiisuu la soo degay. Gurigan oo uu awal ka soo wareegayey isagaa leh, laakiin kan waa kira uu soo wareegay. Gabadhii guriguu la degay, dee xaaskiisii bay noqotay. Uur bay yeelatay. Marka gabdhuhu waa iska qodqod miiran. Wuxuu ku yidhi marka markay uur yeelatay oo uu ogaaday dee markaa in ay xaamilo tahay, shaqadiibu wuxuu yidhi ka joog, ma shaqaynaysid. Hooyadiis iyo odaygii waagii cayrin jiray. Soomaalida waxay tidhaahdaa warkada warkada hebel gacan la barkan doono, lacag gacan la mudan doono, allaa og bay yidhahdaan. Mogta waa iska tiyo cad. Odaygii wuxuu soo wareejiyey hooyadiis iyo ciyaalkeedii iyo wixii o dhan buu soo wareejiyey. Odaygii waa jooga oo qaad raamsanaya oo iska ilaahay xaalkiisa ogyahay, laakiin isaga aan waxba teella u dhigano, isagoo yar dili jiray kana cayriyey guriga. Un caruurtiisii baa magaalada joogta. Kuwiiba gabar buu soo kaxeeyey, walaashiisa la joog buu yiri gabadhii, isagoo inta badan waa maqmaqan. Almuhim gabadhii wiil bay dhashay. Markay wiil dhashay, xoogaa iyadana caqliba u koraya moogta bay waxay tiri horta magaalada waa kala aqaanay oo waa kala aqaanay reerkeeta. Waxay dhegeyso, aniga in hebel hebel baa la yidhahdaa, adigana Ina hebel hebel baa tahay. Saasay u fiirisay. Aniga adeerkay oo hebel hebel la dhaho, adeerkay hebel hebel la dhihi jiray waa hor u dhintay, kaasi ilma kama tegin, maxaa ku sheekaynaysaa? Wuxuu yidhi xaaskaygii baa tahay, wiil baa ii haysa, urna waa leedahay, ee xaqiiqda dhabta ah baan kuu sheegaya, laakiin waxaan rabaa inaadan ruuxna la wadaagin. Anigu magaala heblaayaan tegey anoo markaas, almuhim aabbahay markuu dhintay kadib hooyaday ila tagtay gurigaa, de sheekadii buu uga sheekeeyey, guriga ayadaan kusoo soo barbaaray, odaygaan hadda jooga oo maaragtay adeerkay ah, haa inaanan jeclayn, inaan magaciisa ada iga maqalan, inaanan waxba soomaad arag. Anoo yar oo 7 jir buu i cayriyey oo agoona, waa tegey, xaggaan tegey. Markii horena sheekada uu uga bilaabay, ma ogtahay, hooyadii iyo dhibkii kaga dhacay markii odagu dhintay, inay adeeradaas macal aabaheed uu ugu weynaa oo dee ugu horreeyey oo xoolaha ay kala jiidanayeen, iyadiina cidlo ay dhaxshay oo iska tagtay markii dambe, ka carartay oo dharkeeda ay soo gadatay. Wuxuu yidhi magaaladan ku noqday, waa tegey maqaaxida adeer hebel baan waxaan ka ahaa hambada dadku markay ka kacaan sixniga baan ku ordi jiray inta saaran, war naga bax, naga bax la dhihi jiray. Waagii dambena weelkaana dhuqi jiray, markii dambena baalash la noqday. Magaalada uun baan ka shaqayn jiray, islaamahan wuxuu qaadqaadi jiray, waxba wax magaalada wax laga shaqeeyo aanan ka shaqayn ma jirto. Gabadha waa yaabanta, maxaa adeerada isugu sheegi weyey? Adeer hebel maalintaasaan la hadlay oo aabbahaa saasaan ku iri oo laakiin maalinkii ugu dambeysay warkayga waxaan u sheegay suldaanka guud, intaasoo dhibaan geystay isagaa iga bixiyey, gurigiisaan deganaa. Waka gabadhu sheekada waa koobinaysaa. Waxaa joogta oo Nairobi xaadir ku ah oo nin ganacsada ah oo weyn u qaba oo magaalada degan oo iyadu weliba ciyaal yaryar kala timi dhinacaas debadaha ah, oo dee telefoonada reerihii iyo wixii waska warhayaana loo sheegay, ninkaa isinka ah, boqor, nabadoon, Ugaas, garaad, wuxuu doonaade, ninkaa isinka ah gabaruu dhalay. Gabadhaa uu dhalay wiilkan si saxay u garanaysaa. Berigii la waayey oo aabbaheed uu raadin jiray oo magaaladu isla kacdayna, qof weyn oo de iyadu ma garanaysaa inanah oo berigaa guurdoona oo xaafadan uu joogi jiray weeye, waana xaafaddii taqaanay oo aabbaheed uu dhihi jiray wax tara oo nacuno ma siisan wiilka, quraac ma siisan uu dhihi jiray. Aad bay u garanaysaa, xataa hadday aragto toos bay u garanaysaa, hadday aragto xataa magaalada deganta. Gabadhaasay wada xiriiraan. Wuxuu yidhi marka cidna ha u sheegin, isagu ma oga waxa. Wuxuu yidhi qofna iima sheegi kartid, maanta hanti baan leeyahay, ganacsadaanahay, booskii aabbahay joogay baan joogaa, booskii hooyadii lagaga tegay ma joogo, laakiin magaaladayda waa rabaa inaan tago. Waxaan rabaa innagoo ubad wadana oo carruur wadana inaan magaaladii inta tagno ganacsigii aabbahay aan dib ula wareego haddii Alla idmo, laakiin afkaaga hayso. Gabadha waa shakiday marka, waxay istiri wacal baa ku qaba, nin wacala oo adeerkaa ku abtirsanaya baaba ku qaba. Dadkii qaabay ugu sheegto bay garan weyn. Waagii hore dhana waa la weydiin jiray, Dubai buu jiraa, Chinuu jiraa, Sambiyuu jiraa, xagguu jiraa, ma garanaysaaye, wuxuu aaday Dubay, meelahaasuu jiraa, Xamar, marba waxbay sheegi jirtay. Lagala quusay dee telefoonna waa laga wada hada weeye oo lacag baa socota. WhatsAppyadan iyo balaayadan hadda dee iska orodka ah oo daldalka ahayna ma jirto intii hore oo dhan. Gabadhii marka markaan uu isu sheegayo waa markaas, laakiin gabadhii waxay ogaatay in gabarina adeerteedii magaalada joogto oo isku reer yihiin. Gabadhii bay casuntay in adeerteeda.
Casumaadeedana waxa ku kalifay markii ugu horreysay bay waxay la hadashay, way ogaatay horta inay magaalada joogto, telefoonkeeda la soo siiyey, way wada hadleen. Waa ku casumayaa bay tiri, gurigan kugu casumaya. Markaan guriga kirada ahaa iyo ma degana, guri qasriya oo xaafadda Islii meel ku dhow bay leeyihiin oo ay leedahay iyadu bay degantay, ninkeedu leeyahay bay degantay. Meeshaasaa u kala kacsan oo ku casumayahay wakaa. Taas laftigooda guri ay leedahay bay degan tahay, laakiin aan ahayn soonahan ee meel kalaa bay degan tahay taasiba. Laakiin wada hadle, telefoon baa lagu wada hadlay. Almuhim, gabadha adeerkeedii wadaadka ahaa oo adeeradeed ugu miskiinsanaa bay wacday. Adeer, see tahay? Allah heblaaye, ma fiican tahay adeer? Alxamdulilah. Sala adeer, su'aal baan ku weydiinaya. Adeer, waxaan ku weydiinayaa, adeerkii hebel hebel markuu dhimanayo xaas ma laha? Haa, gabar wuxuu lahaa noocaya noocaasa. Macnaha wuxuu isaga tilmaamayaa waa iyadoo ay reer Mudug yihiin oo uu leeyahay maaha gabar reer Baydhabaa buu qabay oo kale de, ama uu leeyahay gabar reer waqooyiyuu qabay, reer Geesa oo kale, noocaa uu tilmaamay. Adeerow, sheekadeedii xaggee gabadhaas amay uur lahayd iyo waxa? Odaygaa wuxuu yidhi, war wiil xunahoo dib jiri ahaan jiray oo magaalada joogi jiray baa jiray oo ninka la yidhaahdo hebel hebel uu waa dhan raadin jiray oo dhihi jiray, war ninkaasi inay hebel hebel buu ahaa, oo isagu uu ogaaday. Anigu wuxuu ku ogaaday ma aqaane, kolba ninkaasaa sheeg sheegi jiray. Laakiin wiilkaas hadduu jiro dee waa soo bixi lahaa, nin jirase maaha. Okay, gabadhii bay la hadashay, gabadhii baa u timi, gabadhii bay casuntay, mudday la joogtay. Waa kan sheekadii bay waxay tiri, aabe telefoonkiisaan rabaa, telefoonka aabe. Telefoonkii bay lacag ka soo buuxsatay. Marka odaygii suldaanka ahaa bay la hadashay, gabadhiina waa la joogtaa. Odaygii bay salaantay, iyadaa horta la hadashay. Aabe, seeta, ma fiicanta? Alxamdulilah. Waa heblaaye. Haye aabe, seeta? Waa fiican, alxamdulilah. Ab, su'aalaan rabnaa inaan ku weydiino, gabar bay la joogta, inay hebel hebel bay la joogta nabadoonka. Halla iigu dhiib. Adeer, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Cabaar haddii lay suraystay waxay tiri, adeerow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma jiray wiil hebel la dhihi jiray? Xariifadaana waa garanaysaa wiilka. Adeerow, ma jiraa wiil la dhihi jiray hebel oo xaafadaada joogi jiray oo aad maka bixisay oo saa ahaa oo la yiri ina hebel hebel buu ahaa? Odaygu wuxuu yiri, waxaad ii sheegaysaa waaba waraan ku farxaye, warma ninkii baa aragtay? Maya adeerow, ninkii baa la ii tilmaamaye. Ilaa wuxuu yidhi ima sheegi kartid mogta. Ninkii baa la ii tilmaamaye, ninkaa maxaa ka ogtay? Wuxuu yidhi, ninkaa anaa soo xaqiijiyey, waxaana ka xaqiijiyey gabadhaas hooyadiis ahayd, gabadhii ay saaxiibka ahaayeen aabbaha iyo adeeradaa markuu walaalkood dhintay, tacsidiisii intay dhigi lahaayeen waxayba ku mashquuleen xoolihii dagaalkooda ay ku dagaalamayaan, xoolihii ka dhintay. Waa gartay. Kadibna waa intii hooyadii u sheegtay, ogow. Kadibna gabadhii dhexday ka baxday, asayna weysidii. Dantu waxay kaliftay qof dalka aan kala aqoon oon dadka kala aqoon oon ehelkii iyo bal cid kale raadi, nimankan hadday wareereen dumaashiyaheedii oo xoolihii isku dilayaan, inay inta tagto iyadu ay u tagto dadkii ummaddii kale, inay u tagto oo ehelka ah oo ay tiraahdo, wareedha, arrintaasaa dhacdaye, maxaan yeelaa? Xataa hooyada iyo aabbahay baan aaday war jicsima, xataa way garan weyd. Gabaray saaxiib ahaayeen bay dharkeedii inta gaday u dhiibtay, sida gabadhaasi ii sheegtay. Mana dhoweyn waagay ii sheegaysa, intaasoo sano ka hor waa waagay gabadhaan hadda waraysanaysaa dhalatay malaha. Waana joogtaayo, waa islaanta ina hebelaho, ina hebel hebela oo aad taqaanid Ma islaanta degmada joogta? Haa, waa islaanta degmada joogta. Taa laftigeeda ii sheegtay. Waagaasaan u imi. Wiilkuna mid bela'a buu ahaayo, ma aqaan danuu lahaaye, maalinkii ugu dambeysay oo gurigeyga ugu dambeysay buu inta isu kay sheegay dhuunta. Marka ma been buu sheegayey, ma runtiisay ahayd? Haddana wixii uu ii sheegay wax ka runa baan arkay. Xataa hooyadiisaan aadi lahaa oo soo weydiin lahaa oo waxaasoo dhan garan mayo. Meel ay degan tahay xataa hooyadii ma aqoon. Meeshaasuu sheegi jiray. Dee dhulkaa uu sheegayana waa dhul badan oo ballaaran. Haddana dadkana waxaa lagu raadiyaa ina aye iyo waxaasaa lagu raadiyaa, ina ayadeedna ma garanayno. Laakiin nimankii adeerada ahaa waagaasba dan kama yeelan. Tiibaa waxay tiri, alla waa garanayaa. Marka odaygii kala tagay, haya adeernimadii, sheekadii waa xaqiiqsatay. Intuu u sheegay, intuu odaga u sheegay waa isku mid. Waxaa meesha ka soo baxday keliya in odayaashaasi ay og yihiin oo odayga nabadoonka ama suldaanka ahi uu og yahay inay dharkeeda inta gadato kusoo baxday. Dharkana waxaa u sheegay isaga baa u sheegay, oo ninkeeda iyada u sheegay. Dee odaygiina waa ka u sheegay. Odaga iyo ninkuna abadan abadan isma yaqaanaan oo markaa dee, laakiin waa waagaa dambe wiilku isagoo dee nin kuray ah uu u yimi, uu kasoo fakanayay, intaa way aqoontiisa. Gabadha waxay tiri marka, hebel baa la yidhahdaa, anaaba garanaya, nin cad oo dhagadhaadheer oo wuxuu ahaa wiil yar oo cata ah oo dhagadhaadheer dhagadhaadheer buu lahaa, waana caddaa, reerkaasuuna u ekaaba, reerkiina buu u ekaa. Soomaaliga adeerka hebel suu u dhagadhaadheeraya, saasuu u dhagadhaadheeraabay. Wax dhagadhaadheer buu ahay waagii oo dhanba, ummaddii oo dhan waxyaalaha waa idiin ekaa allah waana la doonayo, inkastoon adeeradaa isku dhibinba, sababtoo haddii nin la helo xoolihii baa dib laysugu qabsanaya. Way ogyihiin aabbaha iyo adeeradaa toonni meeshii kama qaadin. Gabadhii waa xaqiiqsatay marka ninkan, waxay xaqiiqsatay inuu yahay. Gabadhii waxay ku talagashay inaysan marka ninkan arag, maadaama uu yiri iqari, laakiin xaqiiq ahaan bay rabtaa. Waxay ku tiri marka, wiilkaas way saragnay, maadaama aan isu sheegay, ninkaygana saaxiib weeye, ninkaygana marun baan ku bari doonaa bay ku leedahay, laakiin waxaan isku dayayaa sawir inta ka qaado inaan sawirkiisa ku tuso, inaad garatid ninkaas inuu ninkii yahay in kale. Waa garanayaabay tiri, aabbahay baa nagu dili jiray haddaanu quraacda ka qadinno. Maxaa ka sheekaynaysa? Say tahay baan u garanayaa. Gogoshuu ka kaco inaan nadiifiyo qolkiis baa laygula diriri jiray. Maxaan u garan waayey? Hebel baa la yidhaahdaayo, waa nin dhib badanna waa ahaa bay tiri, dagaal badan oo shiddo badan oo magaciisii bay sheegaysaa. Ogow, waa isla magacay sheegaysaa, waa magacii. Gabadhaani waa yaabanta. Mudday joogtay, gabadhii baa tagtay. Marka iyadu waxaas inay dadka la hadashay, cidda inaan ninkeedu juuq ma oran kartid, cidna lama hadli kartid buu ku yidhi, war bay isku ogyihiin, waa ka qarsanaysaa. Marka tegi oo soo laabayo, tegi oo soo laabayo, iyadiina gabadhii waa guurtay oo mana guurine, dib bay waxay ugu soo noqotay qurbaheedii. Haddana waa soo noqotay, carruurtii bay keentay mar kale. Dan bay u baxday, ilmaheeda waa kaxaystay, way soo laabatay. Soo laabashaday soo laabatay bay sawir ay uu isagu lahaa, oo weliba sawirada hadda aan ahayn, sawir hore ah oo binicol ugu jiray, bay binicolkii kala soo baxday. Sawirkii binicolka ku jiray bay ka soo saartay. Markay sawirkii binicolka ka soo saartay bay tiri hobaaruud, waxay soo gelisay freen bay soo gelisay, waa qurxisay kiyo freen ay soo gelisay oo qurux badan bay taxi raacday. Gurigeedii bay ugu tagtay, albaabka ku siisay, heblaaye iga fur, waa nin waardiye ah baa jooga, waashmaan, kii waashmaanka ahaa. Heblaayaa kuu taaganaya, soo daa.
Gurigii bay gashay, ii waran, fiican tahay. Waxay tiri, hadiyaddaanaan kuu sidaay, bal kala fur. Boorsadeedii garabka buu ku jiraa. Boorsadeedii bay tiri, hadiyadda boorsadeeda ku jirtaa. Haa, jinyarkaysaa uga furtay, sawirkii bay soo saartay, alla waa hebel, alla waa hebel, gabadh bay kaga dhigtay. Alla xaggee ku nool yahay? Alla waa hebel, alla waa walaalkay, wax badan baan dharka u dhaqay, alla wax badan baa aabahay ugu dilay. Sheeko noocaas ah oo walaalnimo ciyaalnimadii dee hore ah, walow iyadu u taqaanay bahal derbijiifa, laakiin aabbaheed uu u yaqaanay nin raga oo soo koraya, mustaqbalka wax noqon doona uu u yaqaanay aabbaheed weeye. Ninkaana gabadhaani odagaa ku canaadi jiray maahaane, iyada keligeedna maaha, gabdha yaryaroo walaalaheeda iyo kulliba marba midbaa waxay lahayd in guriga iyaga laga hagaajiyo, dharkiisa loo dhaqo, odaygaa dharka usoo gedi jiray. Mid yaray walaalayihiinna dharkay wada gashan jireenba. Laakiin de markii dambe wuxuu noqday qof iska shaqaysta oo noloshiisa deberta, laakiin waxbarasho lagala quustay oo lagu kari waayo. Cid waxbarasho ku xiraysa oo ku dilaysa ma jiro. Odagaana ka diid, laakiin xiniyaa gubaya sheeka ah buu garanayay. Xiniyaa gubaya ninkan filin ah buu aaminsanaa odaygu. Wuxuu islaa ninkan karti baa kasoo jiijiile, ha dayicin, bal noloshiisa ha noolaado. Habeenkii cashuu imaan jiray, duhurkii guriga maba yimaadaba ninkan. Odayga is araggiisa xoogaa buusan jeclaan jirin, sababto awaano iyo talo iyo xoogaa maara noloshiisu wuxuu ku yeeshay saamayn odaygu. Marka ma rabo odayguna inta badan waa oday iska mashquulsan, laakiin duhuradii iyo waa jaaniska ugu badan uu arki kara guriga. Duhurkii oo dhan waa gamin jiray. Gabadhii marka waa xaqiiqsatay, alla waa dhaga dheere waayahay, dhaga dheere waayahay. Gabadhii waxay xaqiiqsatay ninkan ay markaan ciyaalka u haysaa inuu walaalkeed yahay, in adeerkeed yahay. Waa xaqiiqsatay. Shib bay iska tiri marka. Gabadhan waa dhashaa wiil, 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 kama warqabto. Bambaasuu aadaa, xaas baa u degan, gabar buu guursaday. Gabadhaa maalinkuu tan guursanayay muddo yar kadib oo bila ah buu gabadhaa kalena guursaday. Tani markay wiilka dhalayso, taasina waa dhashay. Almuhim, tani markay shan wiil dhashay iyo gabdho dhowr ah, taasina shan wiil bay dhashay oo haysataa iyo laba gabdhood. Tanaa laakiin ka caruur badan oo ilaa sagaal ciyaal haysta, afar wiil iyo shan gabdhood. Ninkaas intaa Nairobi buu joogaa, garkii baa ku baxay, waa nin dheer oo cad oo garweyn. Hada wasalaam. Gabadhan qof kasta oo ehelkeeda oo yimaada waa casuntaa, sharaf, wanaag, kulli, laakiin dan kama laha. Iyaduna waxay joojisay ninka iqaba waa reer hebel. Markii la weydiiyo ninka, ilaa isagaa yidhi qofna iima sheegi kartid, qofkii weydiiya aabe been baan u sheegaya berigii waa xawishi. Reerka uu ka dhashay, walaalihiis, dumaashiyihiis, wixii oo dhan, iyadii gurjoog bay iska noqotay. Marka khalaas, isagii keliya iyo dee hantidiisii baa shaqaynaysa. Ninkii ganacsada weyn buu noqday, dallac. Markii dambe markay ahayd 2020-kii baa markaas waxaa laysku helay janis. Janiska laysku helay waxaa weeye ciyaalkiisii oo markaa iyo labadiisii reer oo isbartay oo jawigii hagaagay oo wiilashiisii isla eg ay joogaan Wuxuu ku yidhi gabadhii, maanta weeye xilligii aan rabay oo gaadayay. Marka mashruucii buu magaaladii iyo ka diyaarsaday, dhaqaalihiina nimankii inuu ku qabsado iyo sheeko noocaasa buu rabaa. Marka wuxuu yidhi, aniga iyo adiga iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, waa saddex iyadu dhashay iyo saddex gabar kale dhashay, waa baxaynaa, waxaynuna tegaynaa magaaladii. Marka inta uusan oran oo tegitaanka u sheegin buu wuxuu la hadlay wiiluu dhalay, wuu aad u brograamiyey, nidaamka uga sheekeeyey oo wiilashiisoo dhan wuu la sheekaystaa. Sheekada dhanna wiilashu way ogyihiin oo wax walba way ogyihiin, laakiin waa niman dhalinyaro ah oo aad wax u bartay oo wax barta, qaarna waxbarasho ku jiraan oo dee waa wax kulligood waxbarasho ku jiraan oo dad wax barta wey. Marka wuxuu ku yidhi mid buu wuxuu yidhi, fasaxii tag adugu. Awowgiisu u tegey isagoo markaas ah ina hebel oo reerkan hooyadiis waa idinka qariyay bay tiri, soo maha, reerkii ku abtirsanaya. Odaygii buu bartay, magaaladii soo baro, waxooda soo baro, magaalada dhan soo kala baro. Wiilkaana wuu isog yahay, magaaladii buu bartay, wixii oo dhan buu bartay, kuway ilma adeerta yihiin iyo qabiilkii wixii ilaa muddo 4 bilooda buu soo joogay. 4 bilood kadib xariifka waa soo laabtay. Kadib weeye markuu leeyahay, heblaayo, aniga iyo saddexdaa wiil iyo saddexdaanay heblaayo dhashay baa israaci doona, waxaynu tegi doonaa magaaladii, waxaynu u tegi doonaa aabbaha iyo adeeraday maaha, suldaankii baanu tegaya, waana joogaa, macnaha ugaaskii, suldaankii, garaad. Gabadha waxay tiri, okay, markaan waa khalaas, ma go'aan baa gaartay? Ha, waa go'aan. Waxaan ka baqayay bay tiri inaad dhimatid adiga oon sheegin, oo carruurtaanina anoo og inay carruurtaydu reer hebel tahay, kuwa kale iyada wax kama gelin, carruurtayda anoo og inay yihiin ilmo hebel hebel in laga dhigo reer hebel hebel baan diidanaa. Waaye go'aankii bay isku raaceen. Go'aankii markay isla waafaqeen oo say tahay isugu raaceen, yaa waxaa dhacday waa soo baxeen. Marka lix wiil oo dhalay iyo iyadii iyo isagii baa soo duulay. Gabar yar bay wadataa marka oo carruurteeda ugu yar baa marka wax gabdhaa ku jira. Odagu waa og yahay wiilasheedu inay shan yihiin, aabbaheed baa og, abtiyaasha og, waa la yaqaanaa. Kuwaa yimi oo arkay oo waa yaqaanaan. Nairobi bay yimaadeen, qaar baa yimi, mid baa 2 sano joogay, ninka yaqaan aragtidiisa, muuqaalkiisa arkay, ninkan odayga ah oo hantiilaha arkay oo yaqaan. Qaar kalaa yimi oo yaqaan. Cid kale oo garanaysa oo dee berigii garanaysay oo hadda isu garanaysa ma jirto, laakiin kuwo badan oo iyada walaalaheed, ilma adeerteed waa yimaadeen. Wixii dad waaweyn ah oo garan karay markay joogaan, xariifkan waa gembiyaa, yaryarka iyo waxaasna danka ma laha, maba garanaya. Almuhim, diyaarad bay raaceen, say usii socdeen bay ka degeen magaaladii. Magaaladii markay ka degeen, xagga iyo xagga uma leexanaya buu yidhi, waxaan rabaa adiga iyo toddobadan ciyaalka ah iyo aniga oo wada soconna in aan u tagno suldaanka. Gurigaasaynu tegaynaa, salaanta waxaan ka bilaabaynaa guriga, kadib baan hotel degaynaa. Nimanay saaxiib yihiin oo ganacsi iyo isku barteen ganacsataa buu la soo hadlay, hotel baa loo qabtay. Gabadhaana reerkooda waa imaanayaa bay ku tiri, laakiin maalin heblaayaan imanayaa no kuma oran. Khabar maafish bay kaga soo degeen, iyadoo la og yahay aanna la ogeyn si rasmiya xilligay imaan doonto. Hooyadeedaa joogta, walaalaheed, aabbaheed, dadkeed kulli waa joogaan. Shib aylboorka ka soo degeen. Nimankii uu la hadlayay nin ka midaba baabuur soo diyaariyey, baabuurkii bay raaceen, waa soo baxeen.
Si u soo socdeen, taxi kale ay soo kaxaysteen, laba baabuur iyagoo wata, waxay yimaadeen gurigii suldaanka. Xilligii uu garan jiray, wuxuu og yahay gurigaas salaada casar iyo salaada maqrib dhexdooda in odayaal ay yimaadaan, weligiina wuu ogaa ilaa iyo xilligaas. Waana iska wax iska caadi ah in xilligaas oo kale xaafadda la isugu yimaado, wax iska caadiya oo odayga odayaal u yimaadaan oo gurigiisa uun lagu shiro, waa wax dhaca oo uu ogaa. Xilligii wuxuu yidhi igee. Ilaahay amarkii maqrib iyo casar dhexdoodii bay markaas yimaadeen. Diyaaradoodu waa ka degayaan, rakaab kala fuulay, waa duulaysaa. Markay saa uga soo degeen, baabuurtii soo kaxaysteen, gurigii bay dalaq soo yidhaahdeen. Albaabkii guriga waxa fadhiya ilaa malaha lix toddoba nabadoon oo uu ka mid yahay gabadhan la socota aabbaheed. Albaabkii bay soo gargaraaceen, gow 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 gow. Albaabkii waa laga furay. Waa faamil dhan oo taagan. Marka waa ka soo wada degeen, nasugaa la yidhi baabuurta, waa ka soo wada degeen. Albaabka markii laga furay, wiil yar baa albaabka ka furay, albaabkii bay soo galeen. Marka hool, qaab hool ah, baranda weyn uu leeyahay guriga suldaanku. Barandada weyn baa fadhi carbeed baa yaal. Fadhi carbeedkaas waa kii uu ku ogaa 1900 kalahaadkii uu ku ogaa oo berigaas, laakiin dee fadhi carbeedka maaha wuxuu ku ogaa ee meeshaas waa meel uu ogaa, meeshuu si casriya loo dhisay oo ma garanaysaaye shabaq saa u daldool qurux badan laga dhigdhigay, laakiin dadka ku jira laga arko albaabka way saa ugu aadan tahay. Buu soo galay. Dee nin iyo rag baa soo galay, toddoba nin weeye markaa, lix wiil uu dhalay oo isaga dheer la eg, qaarkood ka dhaadheer yihiin, iyo islaantii iyo albaabkii saa uga soo galeen. Markay saa uga soo galeen buu wuxuu yidhi suldaankii mee? Markaasaa la yidhi odayaashuu ku jiraa, wuxuu ku jiraa meeshan hangarka. Horey usoo gudbeen. Horey markay usoo gudbeen, gabadha waxa halkaasoo kale kaga aadan aabbaheed. Markiiba aabbaheed bay aragtay, markaasay tiri aabe. Odayga aabbaheed ahaa baa kacay marka.